Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Assalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Islaamta islaamka sakow iyo mahadnaqa Ilaahi subxana wa tacaala, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kulankan ka soo qeyb galo. Sidaan warka ku hayo, waxaad tihiin arday iyo aqoon-yahano iyo miiddii bulshada. Marka odhan mayna waa tababar, waa aqoon isweydaarsi insha Allah. Topic-gan ama mawduucan markii la ii sheegay, waxaan isla garanay tiimkii sheegay oo ah tiimka qabanqaabada inuu muhiim yahay xilligan lagu jiro. Sida halkaa ka muuqata, mawduucan waxaynu u bixinay qofku inuu si sax ah u fikiro xilligan adagee lagu jiro. Marka waxaynu u bixinay noisy world, oo macnaheedu yahay marka loo eego xilliyadii hore ee kaba soo qaad 20 sano ka hor ama social media ka hor ama internetkaba ka hor, qofka ku nool deegaankeennan iyo dhulkeennan iyo bey-adeennan xogtu waxay uga iman jirtay ama informationku meelo kooban, ama qof baa u keeni jiray, ama warqad buu ka akhriyi jiray, ama radio buu ka dhegeysan jiray, ama telefishon buu ka daawan jiray. Waanay koobnaayeen, one channel bay haayeen. Xogtaa la soo gudbin jiray waxay ahayd xog la tafaftiray oo la faafreebay oo laga soo shaqeeyey, dad la yaqaan baana soo gudbin jiray. Haddii xogtaa ama macluumaadka la soo gudbinaya in yaroo khaladi ka yimaado, waa la yaqaanay cidday ka timid, cidda soo gudbisay iyo muxuu ahaay halka laga soo gudbiyey. Marka tusaale yar baan idin siinayaa. Anigu barh baan ka soo gaadhay xogtaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii ku bilaabay muxuu ahaayey warbaahinta xilligii joornaalada, wargeyso la odhan jiray Wadaag, Ogaal iyo Jamhuuriya ayaan shaqada ku bilaabay. Marka xilligaa aanu shaqada bilownay, wargeysku wuxuu lahaa jaranjar warka bulshada loo baahinaya. Marka laga yimaado qofka wariyaha ee warka bulshada ka soo ururinaya, ilaa tacsiyaha ilaa hambalyooyinka, desk baa la keeni jiray, miis. Marka waa la kala shaandhayn jiray. Marka la kala shaandheeyo, waxay u gudbi jirtay nin operator la idhaahdo, qof qora oo dee xilliga waad ka horreyseeno kombyuutarada meel walba yaallaa may jirin, laakiin hal kombyuutar oo desktop baa ooli jiray. Waa la qorayaa. Marka la qoro, waxay u gudbaysaa muxuu ahaye taftiraha. Taftiruhu markuu kala shaandheeyo ee uu kala reebo wixii bulshada loo gudbinayo uu sii daayo, waxay u gudbaysaa nin la idhaahdo layout and designer, macnaheedu yahay in sawirka ama muuqaalka jaraa'idka qof u diyaarinaya. Markuu ninkaasi dhammeeyo, lama sii deynayo. Waxaa ku xiga nin la idhaahdo proofreader. Isagu wuxuu eegayaa khaladaadka ku jira erey bixinta, spelling errorka, sawirku halkii lagu habboonaa ma yaalaa, titleka iyo mawduucani ma is haystaan. Saasuu ku gudbaya, wargiis ku soo baxaya. Marka haddii in yaroo khaladi ka yimaado, waxa weeyaan cidda loo qabsanaya waa qofka tifaftiraha ama editorka. Isagaa loo yeedhaya, isagaa la weydiinaya: ka keentay warkan? Yaa yidhi? Yaa kuu keenay? Waa la yaqaanay. Saas lamida wargeysku muxuu ahaa, radioguna saasun buu ahaa, telefishinkuna saasun buu ahaa. Marka xog sugan oo la hubo ayaa bulshada soo gaadhaysa. Laakiin iminka waxaynu ka warhaynaa xilligan digital age-ka loo yaqaano oo weliba tadawur xawliya ku socda in ay arrintii noocaa iska beddeshay. Meel walba war baa kaaga imanaya ama xog baa kaaga imanaysa. Weliba xogtaasi waxay ka imanaysaa qof kasta, ku waalan, ku caalima, ku muxuu ahaayey xanuunsanaya, mid cadhaysan, mid faraxsan, mid ay islaantiisa isdileen, gabadhii odaygeygii isdileen, gabadh la furay, nin wax furay. Waxa weeyaan xogtaa yaacaysa ee ordaysa, qaar ajinda leh qarsoon oo bulshada inay wax ka bedelaan ama kharibaan leh, muxuu ahaayey mawaadiic kala duwan oo kala nooca ayaa hadda socota. Waxaa intaas sii dheer, mawduuc kasta oo social mediaha maraya ujeeddo gaaraa laga leeyahay, qaar aan ujeeddo laga lahayna way jiraan.
Marka xilligaasaynu ku jirnaa, qaar bay dowlado ka dambeeyaan, qaar bay muxuu ahaayey ashkhaas gaari ka dambeeyaan. Marka adduunkii o dhan baa isku furmay. Marka platformska kala duwan ee iminka adduunyada muxuu ahaayey wareeriyey, platformada qaar waxaa laga yaabaa Facebook oo kale inaad hesho uun wararka ku saabsan dadkaad isku xidhantihiin ama deegaanka aad joogto, laakiin TikTok oo kale waxaad helaysaa ka China, ka Maraykan, ka Sweden, adduunka o dhan baad helaysaa ayaa hal mar kugu imanaya. Platformadu marka way kala khatarsan yihiin. Marka wax hal su-aalaan ku bilaabi doonaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: imise qof baa hal channel oo keliya? Horta imise qof baan social media lahayn? Intiinan fartiira taagan. Social media platform imise qof baan lahayn? Oo wada leedihin, soo ma? Okay. Imise qof baa hal midun leh? Hal mid, WhatsAppna ha noqdee. Ole anu WhatsApp baan leeyahay, Facebook ma lihi, Twitter ma lihi, LinkedIn ma lihi, Facebook ma lihi. Imise qof baa hal midun leh? Ma jiro, soo ma? Ya waay. Imise qof baa laba leh? Bal gacanta kor taaga. Laba inamada hal mid umaan haya, laba keliyaan hayaaba, laba ardayoo keliya, saddex ayaa laba leh. Okay, imisaa saddex leh? Horta yari kaadiya, labadaad leedihiin ii kala sheeg. Facebook iyo YouTube. Okay, good. Hablahana miday sheeg labada aad leedahay. Hablaha, WhatsApp iyo Facebook iyo YouTube. Okay, imisaa saddex leh? Caadi u taagay, waa caadi. Okay, imisaa afar leh? Afar. Imisaa shan leh? Shantaa ugu badan, soo maa? Ya markaa shantii maxaa ka mid ah? Bal YouTube cid inta le farta taag. YouTube waanu tirinaynaa, waad wada leedihiin. Facebookna waad wada leedihiin. TikTokna waad wada leedihiin. Maxaan raaciyaa hablaha? Snapchat ma raaciyaa, soo ma? Snapchat. Okay, waaye. Inamadana maxaan raaciyaa? LinkedIn. LinkedIn misaa leh? Waaye. Shantaa platform noisigii baynu ka hadlanay. Shantaa platform kumaa ka war haya ama tumaa ka war haysa midiiba intuu ka qaato wakti maalintii? Yaa ka war haya? Okay, bal hal qof u yari dhiiba microphoneko, midkiiba intuu ka qaato aan u baahanaya inaynu ogaano waktiga uu ka qaato. Hablaha. Si daacadana waynu u sheekaysanayna, waynu kala faa'iidaysanayna.
Anigu ku bilaabo, macna. Kolay mobiladu waxay leeyihiin meel calculate garaysa timeka isticmaalayso.
Sax.
Marka YouTube-kayga oo kale 2 saacadood iyo rubuc 24 saacadood ugu dambeeyey.
2 saacadood iyo rubuc. YouTube-ka. Okay, haye, Facebook?
Facebook waxbay igu jiraan, WhatsApp oo 30 mirir ah iyo Twitter oo 51 mirir ah iyo TikTok oo 30 mirir ah.
Imisay noqotay markaan isku geynay? 4 saacadood bay ku dhowday, soo ma?
Aad bay u badantay.
4 saacadood bay ku dhowday, soo ma?
4 saacadood ku dhowday.
Okay, yaa kale totalka inantaa? Bal qof walba isku geyso 24kii saacadood u dambeeyey inta kaaga baxday, inkastoo weliba saaka ay tahay dee xilli hore way ku fiicneyd gelin dambe. Shalay oo kale ka soo qaad, shalay inta kaaga baxday wakti.
Aniga WhatsApp baa ugu yaro, saacad baa Dhex fadhiya.
Saacad. Sax, insha Allah. Ma isku geysay totalka?
Haa.
Imise noqotay?
Noqonayaa WhatsApp baan saacad, Instagramka iyo Snapchatka 30 saacadood. Marka 24kii saacadood 2 saacadood
Ayaa isticmaashay. Okay, yaa ka badan?
TikTok wuxuu iga qaatay 5-taa minute waa shantan istriga ku kicinayo.
Okay, way.
Instagram wuxuu iga qaatay 37 minute, WhatsApp-kuna 15 minute, YouTube-ka ugu badan waa 3.5.
Okay, way, intaa ku jooji. Hal su-aal oo kale. Marka halkaa waxaa kaaga muuqataa celcelis ahaan haddaynu nidhaahno 6 ilaa 2 saacadood ama 5 ilaa 2 saacadood, qofku 24-kii saacadood misuu haystaa xilligii uu wax ka faaidaysanayay? 8 saacadood hurdaa, soo ma? Ya, okay, 8 saacadoodna ya waa shaqo, soo maa, ama waxbarasho. Maxaa soo hadhay? 8 saacadoodoo kale. Marka 8-dii saacadoodoo kale oo qofku noloshii faa'iidaysan lahaa ama uu wax baran lahaa ama wax kororsan lahaa, maxaa kaga baxay social media? Okay, 24-kii saacadood u dambeeyey yaa social media course ku dhigtay? Waay, inanka u dhib.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta mawaadiicda waxaa aad aad u badan yihiin. YouTube oo kale waxaa ka helaysaa iminka.
May, adigu waxaad 24-kii saacadood u dambeeyey waxaan rabaa coursekaad ku dhigatay, noocu ahaa iyo intuu kaa qaatay.
Waxaan ka dhigtay 8 saacadood oo luqadda loo yaqaano
Horta imisaad ku Luqadda loo yaqaan Faransiiska?
JavaScript.
Faransiiska?
JavaScript.
Ha, JavaScript, ha, sax weeyaan. Oo 8 saacadooda?
Baana ka dhigtay.
Oo 8 saacadooda 24 saacadood u dambeeyey. Maasha Allah. Okay, aya kale? Inantan u dhiib. Ninkaa sacabka u tuma.
Anigu qiimiyan waxaan ka dhigtaa YouTube-ka iyo Telegramka 4 saacadood oo kitaab baan ka raaca.
Maalintii?
Haa.
Marka waxaad ka dhig kutubaad ka dhigataa?
Kitaab baan ka dhigtaa, imika saddexdii hore ayaan dhameeyey.
Maasha Okay, maasha Allah, waay, aad maasha Allah.
3 sanaan.
Okay, waxaynu rabnaa 6-dii bilooda u dambeeyey qof course graduate gareeyey, course iyo noocu ahaa. Inanta u dhiib.
6-dii bilood ee u dambeeyey waxaan graduate course la yidhaahdo data analysis oo ka dhigtay Coursera.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, inantaana u dhiib niqaamka xidhan dambe.
Salaamu calaykum. Waxaan dhigtay course-ka kulli shareecada ka qaatay, khaasatan dhaxalka, waxaana ka qaatay jaamacadda Burco, hab online ah oo
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayo, waxaan u baahanahay 6-dii saacadood, 6-dii bilooda u dambeeyey yaa social mediaha ku jiray oo aan wax course ka dhigan si daacada? Fartun taagan ya. Marka waxaa muuqata 80% wax ku dhow, soo maaha? Okay, aad baa mahadsantihiin. Qolooyinkaasina markaa iyo inaguba dhammaanteen ayuu coursekani ka hadlaya maanta. Markaa hordhacaa fiican, aad baa ugu mahadsantihiin. Saan horeyda ku sheegay, waxaynu awoodda saari doonaa kitaab dhowaan la soo saaray oo la idhaahdo The Art of Critical Thinking. Cilmiga la idhaahdo critical thinkingku waa cilmi ballaadhan, waa cilmiga keliya ee xal u noqonaya xilliga lagu jiro in la badbaado. Marka critical thinkingku waynu eegi doonaa, waynu sii dhex geli doonaa, maadaama uu cilmi ballaadhan uu yahay. Waa laga yaabaa markaad CV-da diyaarinaysaan, marka la idhaahdo skillskaaga sheeg, inaad ku qorto communication skills, critical thinking skills. Soo laguma qoro inta badan ya? Laakiin critical thinkingku inuu yahay course jira oo la barto oo takhasus lagu qaato, imisaa og? Horta intiina imisaa jaamacadda freshka ku jira, Jaamacadda Hargeysa? Bal farti taaga. Jaamacadda Hargeysa yaa fresha intiinan? Hal qof ma ku jiraa? Okay, critical thinking yaa hore u dhigtay?
Marka halkaad ka dhigatay? Online baad ku qaadatay. Inankan u yara dhiiba in yar. Eeg, maaha lecture, maaha la yaabina su-aalaha badan idin weydiinayo. Waa tababar iyo aqoon isweydaarsi. Okay, halkaad ka qaadatay iyo noocu ahaa ayaan doonayaa.
Waxaan ka qaatay team iska Hargeysa dhexdeeda ah oo tiimka lasoo abaabulay, intooda badan hareeraha ay ka shaqeysaa oo dhalinyaro ah.
Si fiican.
Marka waxaan siinayay ustaad la dhahdo Cadnaan Yuusuf Ibraahim oo loo aqaano Cadnaan Gawdi.
Maasha Allah.
Si kalena ahaatee laftigeeda Coursera dhexdeeda ka wada. laakiin weli ma dhamaan.
Maasha Allah. Okay, ayo kale? Marka critical thinkingka maxaad ka fahantay intaad dhiganaysay?
Wax badan waqtiga.
Waqtiga.
Sida inaad waqtigaaga maaraysato, inaad energygaaga intaad kaydsan karta kaydso, inaanu energygaaga ku bixin meel aan dan kugu jirin, sida inaad mobilkaaga kala isticmaasho. Waxyaabaha u badan ee ka faa'iidana waxaa ka mid ahaa inaad ka xorowdo waqtigan faa'iido la'aanta ama ka faa'iidaysa la'aanta waqtiga, oo inta badan waxaa dhacda dhalinyaro ahaan inaynu dee ku dhex baahno ama loo isticmaalo qofku inuu ka baxsado xaqiiqada nolosha.
Waaye, intaa ku jooji. Hal inanubana ku daranaa bes baan ka gudbinay. Inantaa niqaamka xidhan u dhiibe. Waa courseka critical thinking aad dhigatay, halkaad ka baratay iyo waxaad ka faa'iiday un raaci.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka dhigtay siduu inankaas sheegay Aadan Gabadi, wuxuuna ku bixinayay jaamacadda Timacadde. Horta aad buu nolosheeda in badan saameeyey. Horta wuxuuna baray inaana mushkiladda dul taagnaan mar kasta, ood xalka raadiso, inaad out boxka waxa dibadda ka fikirto mar kasta, ood qof noqoto fursadaha ka raadisa wax kastoo cusub. Xalka ugu weyna inuu yahay in qofku wax cusub ama tafakkur cusub ula imaado.
Masha Allah, thank you. Hay, okay, aad ba mahadsantihiin. Waanad ha next slide. Waynu inteennan iminka joogto haddaynu si fiican u dhegaysano, aqoontana su-aalahana uga jawaabno, waydu ku filayay intani. Hadhow talo buugta baad iibsanaysaan, waa sii akhriysaan. Su-aalahana weydiin doonaa, saddexda qofka ku guulaysana abaalmarin baynu siin doonaa. Intan horeynu u sheegnay, saynu ka warqabno waalidiinteen iyo dadkeennii hore, aan anugu ka mid ahay, waan idinku lahaa informationkan kala duwan ee dawakhiyey muu jirin. Marka ereyga noisy haddii la idhaahdo, haddaynu define garayno, waad iska garanaysaano, waa wax kasta oo dee focuska kaa luminaya. Slide ku xiga. Marka intaan kaga dhaafin, algorithmka ugu hawl badan. Algorithmku wuxuu hadda marayaa in mobilka uu ku dhegeysto. Awel waxay ahayd channelskaad booqato iyo ciddaad ku xidhan tahay inuu kuu soo dhigo, laakiin imika wuxuu marayaa in sheekadaada iyo waxaad xiisaysto uu mobilkaagu smartphone-ku dhegeysto, dabeetana uu kuu soo dhigo. Marka uu kasii gudbay xaaladdii ahayd muxuu ahaaye waxaad booqato. Marka imika mobilada dhammaantiin aanu isticmaalno, social media ku muxuu smartphoneska ugu dambeeyey, way ku dhegeysanayaan, way kula socdaan, meelo laga xidhana u jiraan. Okay, waaye, next slide. What slide ku xiga? Social media isticmaalaya saaxiibkay. Waaye, internetku waxaa la idhaahdaa "The internet never forgets." Internetku xama ilaawo. Maalintii aad internetka soo gashay eed account furatay ilaa maanta wixii aad gelisay uu hayaa, ama masax ama ha masixin, uu hayaa. Every single comment aad gelisay, haddaad xitaa delete garaysay, iyagu servere ku hayaan. Share kastood samaysay, like wax kastood like garaysay, wuu kuu hayaa isagu. Marka waxaa la idhahdaa digital footprint baa la idhahdaa. Qofku xilliyadii hore tuuggu markuu waxado, berigii hore dee Mukhtaar baa garanaya, tuuggu markuu waxado sidee lagu ogaan jiray? Raadkiisa la dabageli jiray, soo ma? Imka dhulka wada mar marba noqon lama helayo. Marka raadka la dabageli jiro, halkuu galay iyo halkuu yimid baa la ogaan jiray. Xitaa markuu xoolaha baal ka dhaco, raadka la raaci jiray. Marka digital footprint waa raadkaaga tiknolojiyadeed ee digitalka ayaa la hayaa, halkaad martay, waxaad isticmaasho, waxaad jeceshahay, waxaasoo dhan internetku haya, mana ilaawiyo.
Marka iminka qofka la doonayo xogtiisa in la helo laguma dawaqayo. Berigii hore anagu social, muxuu ahaa, media ka shaqayn jirnay, dal kasta iyo institution kasta wuxuu lahaa waxa la dhahda media monitoring office. Hay-adaha UN way lahaayeen, BBC waxaa jirtay, BBC media monitoring baa jirtay, safaaraduhu way leeyihiin, cid kastaa way leedahay. Maxay monitor garaynayaan? Wararkaa ka baxaya warbaahinta ayaa lala soconaya, kadibna waa la filter garaynaya. Marka dal kasta iyo shirkad kasta iyo qof kasta wuxuu kala baxaya wixii u dana, wixii khatar ku ana uu ka digaya. Marka waxaa la odhan jiray media monitoring office, laakiin imika looma baahna, social media ku filan. Qofka loo baahdo social media pagekiisu baa la gelayaa, halkaasaa laga helaya wuxuu aaminsan yahay, wuxuu jecel yahay, muxuu ahaaye, wuxuu xiiseeyo, halkuu maray. Dee innagaaba imika sii fududaynay, adduunyada kale malaa ma jirtee. Qofku Hargeysaan ka baxay, Wajaalaan tegey, Wajaalaan ka baxay, Jijigaan sii marayaa, muxuu ahaa, Addis Ababaan hudheelkaasaan fadhiyaa. Innagu waabanu sii fududaynay. Ya haddii aad shaqo codsanaysa imika, beryihii hore CV-gaaga su-aalo badan baa lagaa weydiin jiray. Iminka CV-ga markaad soo xaraysato eed institutionkii CV-ga geyso, CV-ga marka la filter garaynayo, awel la kala shaandhaynayo, shirkaduhu waxay samayn jireen markay CV-yada la soo baxaan 20 ama 10, waxay la xidhiiri jireen dadkaad meesha ku qoratay ee reference ka dhigatay ayay la xidhiiri jireen iyagoon kuba yeedhin. Dabeetana shantay ku qancaan bay soo saari jireen, shortlist ka dhigi jireen, kuwaasa imtixaan laga qaadi jiray. Iminka looma baahna in cid lala xidhiidho, reference looma baahna. Waxaa la gelayaa un maxay? Pageskaagun baa la gelayaa dee, Instagramka, TikTokkaaga, maxay baa la gelaya. Marka ciddaa tahay iyo waxaa tahay iyo waxaad aaminsan tahay halkaasaa laga helaya. Dad qabyaaladda ku fiican tahay, haddaad ku xun tahay, wax allo waxa kasta halkaasaa laga helaya. Marka future bosseskiinu ya uma baahna inay idinku dawaqaan. Waay waa the internet never forget. Okay, next slide. Slide ku xiga. Okay, schools and offices. Scholarshipyada waa taqaanaan dee, scholarships baynu inta badan codsanaa ama muxuu ahaayey debates baynu ka qeyb galnaa. Wuxuu doono ha noqdo, qofka marka integritygiisa la doonayo in la ogaado, iyadana saasi leeg pagekiisumaa la gelaya. Ama Mukhtaar maan ku dawqiye. Okay, next slide. Tan baa ugu xiisa badan. Dee imika social media waa la iska guursadaa, soo ma? Ya waa la iska shukaansadaa, waa la iska guursadaa, wax walba waa halkaasuu ka dhacaa. Pages baa jira xitaa se la ii sheegay Guurdoon la idhahdo oo u gaara oo exclusive ah. Calaftoon baa soma? Ha, Calaftoon waa way fiican tahay. Okay, marka intaanan gelin, sii dhex gelin, intiinan imisaa reer leh, xaas farti taaga. Horta inamada cidi kuma jirto malaha, soo ma? Waaye hablahana inantaas keliya, soo ma? Intaan arkayo waa saddex man maya. Maasha Allah, Allah idin barkay. Waaye dhammaantiin wayna khuseeyaa. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa maxkamadda degmada. Haddaad tagto iminka, horta eeg, waxaa laga yaabaa the last 10 yearskii u dambeeyey inay qoysaska iska guursaday social mediahu ay tiro bateen, ama ragga qurbaha ka imanaya ha noqdaane hablaha barta ka guursanaya, ama ha noqdaan ragga halkan joogay dumar qurbaha ka guursanaya, ama dadka halkan joogay iska guursanaya ha noqdaan. Laakiin haddii statistically lasoo saaro oo dadku runta ka sheegaan oo la cabiro, way ka badan yihiin shukaansigii face to faceka, phone to phoneka ee la israadsan jiray ama telefoonka la isgaraaci jiray. Social media ka badan, chattingkaasaa ka badan WhatsAppka iyo muxuu ahaaye iyo Facebooka. Okay, marka taasi pros and cons labadaba way leedahay, oo hadhow qofkii haddaad social media ka ballantaan wax badan baa kaaga soo bixi karaa, oo qofku wuxuu kuu sheegan jiray sawirada arki jirtay xagga dambe ka hadli doonaa. Laakiin qoysaska ku burburay Maxkamadda degmada xogtan ka haya waxay sheegaysaa qoysaska ku burburay social media ciiddaasay ka badan yihin, waanay soo badanayaan. Qoysaska ku burburay likeska iyo maalinood iga sheekeynaya maxkamadda degmada, like iyo love. Maad fahanteen taa? Ya waxa weeyaan gabadh unbaa inan reerkiisa iskala joogo, reerkiisa iska barwaaqaysan yahay, unbay love la daba gelaysa, wax kasta soo dhigo love, love, love. Marka xaajiyaddii waxay leedahay, gabadhan love tuunku daba haysa maxay ahayd? Marka hadday isna is adkaynaya soo ma? Marka qisooyin dhabaan markaa soo arkay. Love loftii markay badatay, show inantana beri hore ay chatting sameeyeen. Markaa dee mobilkii bay gabadhi baadhay, chattingkii horaa soo baxay. Ile waa digital footprint, raadkii dee qofku yaalla soo ma? Internet never forget. Ya waanu ilaaba waxa iskugu dambeysay hadduu doono 10 sannadood berigu dee sheekaysan jiray. Markaa khatartaasay leedahay, gurina waa lagu dhisi karaa, gurina waa lagu burburin karaa. Marka khataraha uu leeyahay bay ka mid tahay. Haddii markaa aad doonayso qofka inaad characteriskiisa iyo siduu u dhaqmo la socoto, gabadha ama ninkana, dee social media baad gelaysa, halkaasaad kala soconaysa. Ama been ha kuu sheego ama run ha kuu sheego. Inagu weli waxaan nahay dadka wax walba geliya. Ha, okay, waaye next slide. Marka halkaa waxaynu kaga baxaynaa internet never forget. Ha, okay, halkaasan taagnaada ma ka turka marka. Ah, okay. Arrinta qabyaaladda la idhaahdo dee weyna biyo dhigtay qabyaaladdu, oo waxaa jirta waxa la idhahdo critical thinking in group bias baa jirta. In group bias, in group bias wuxuu ka hadlaa qof kasta waxaa saameyn ku leh cidda ku hareereysan ee had iyo jeer uu muxuu ahaayey la nool yahay, la dhaqmo, la shiro, la joogo. Marka inagana de qabyaaladdu guri walba way ku jirtaa. Marka waxay noqotay nolosheenii o dhan bay saameyn ku yeelatay. Waxaa keliya ka badbaadi kara qofka critical thinkerka uma ka badbaadi kara. Marka iyadu dee waynu ka warhaynaa, uma baahna muxuu ahaayey sharaxaad uma baahna. Qofka critical thinkerka isuga badbaadaya marka war laguu sheego kullida reerkiina ee lagugu kicinayo ama cod lagaaga doonayo ama reer kale la doonayo inaad ku weerarto, critical thinking wuxuu ku barayaa inaad pause tidhaahdo, inaad joojiso horta ood su-aalo badan iska weydiiso oo tiraniyow, maxaa aniga danay igu jirta, maxaa bulshada dan ugu jirta? Haddii aan actionka tallaabadaa ku dhaqaaqo oon intaan articlekaa qoro ama muxuu ahaaye postka intaan qoraan sii daayo, maxay khatar keenaysaa? Ayuu ku barayaa critical thinking. Okay, sii daa. Halkan hal su-aala ayaa ku jirta oo waxyaabaha critical thinkingna baraya. Inan ka mid a ardayda jaamacadda waxaanu dhiganay course la idhaha markaa critical thinking ku jiro, la idhaha logical thinking baa la idhahdaa, inuu qofku u fikiro si maangal ah. Markaa hal su-aalaa timid. Su-aashu waxay odhanaysay: Asma way tukataa, Ilaahayna way caabudaa, si fiican bay u tukataa, Ilaahayna way caabudaa, saas daraaddeed jannaday gelaysaa. Arrintaa ka warrama. Ya khalad baa mise waa maxaa khalad ka dhigay? Ya inagu go-aanka maliiso maaha. Okay, laakiin soo tii la yidhi haddaad aragto qofka masaajidku noqonaya u daamad qaad, muxuu ahaa, u markhaati kaca inuu qof wanaagsan yahay, maxaad ku diidataa? Okay, waaye. Haddaba dhibaatayn haysta waxaa ka mid ah hebel uu tukadaa, cibaadaduu ku wanaagsan yahay, waa nin wanaagsan, marka aynu u dhiibanno muxuu ahaaye xilkaa ama aynu u dhiibanno dukaanka. Maxaa kale saameyn kule qofkii? Waa in mucaamalaadkiisii la eego, soo maha? Aadaabtiisii, akhlaaqaad, characterskiisii la eego. Marka critical thinking wuxuu ku barayaa markaad tallaabo qaadayso Eed qof xukumayso, inaanad ku koobnaan one perspective, aragti keliya ama waxaa lagaga sheego keliya, khalad iyo sax, laakiin aad raadiso other perspectives kale ama waxyaabaha kale aad raadiso. Waxaa la dhahdaa false dilemma, la dhahdaa dilemma. Okay, next slide. Marka dhibaatooyinka aynu ka soo hadalno dhan, dhibaatada internetka, waxyaabaha ka ah xalka waa in la barto cilmiga la dhaha critical thinking, oo laakiin maxay ku base garaysan? Tiimkiina iminka critical thinking dhigtay, haddii aan su-aal kala weydiiyo, critical thinking qofka bartaa qof smart buu noqdaa, laakiin waa philosophy iyo ideology ku base garaysan reer galbeedka. Buuggan oo kale wuxuu ku darayaa chapter la idhahdo character building, oo 99% ku salaysan shareecada Islaamka, Qur-aankii iyo sunnadii. Waayo qofku haddii uu noqdo critical thinker, very smart buu noqdaa. Very smart markuu noqdo qofku, haddii aanu akhlaaqiyaadkiisa iyo characterkiisa dhisnayn, dadka wuu khiyaameyn karaa. Inta badanna waxaa lagu soo koobaa critical thinkingka waa laba shaqo buu qabtaa. Shaqada koowaad waxa weeyaan in dood qurux badan oo cajiiba oo lagu qanco oo la yaabo aada dhisto, deetna ummadda usoo bandhigto. Okay, taasi waa shaqo. Shaqada labaad waxa weeyaan in dood cid kale soo dhistay oo qurux badan oo cajiiba aada qiimayso ood xukunto, markaa go-aan ka gaadho. Labada shaqo ma kala fahanteen? Marka haddii aanad critical thinkingka aqoon fiican u lahayn, doodo dad kale soo dhiseen oo qurux badan oo laga soo shaqeeyey ama buugaag laga soo shaqeeyey baad akhriyeysaa, waad iska liqaysaa. Dabeetana ninkii la yaqaano hebel ahaa oo philosopher oo halkaa timaha la baxay oo shaaribo waaweyn la baxay oo halkaa fadhiya ayaad arkaysaa, because of waxaan ku qalabaysnayn cilmigii kale ee layskaga shaandhaynayey doodan uu dhegeysto ama akhriye ma daawaday. Marka marna adiga xogtii iyo informationkii kugu jira dadka u gudbinaysa ayaad si qurux badan lagu qanci karo u dhigaysa, marna ta ku soo gaadhaysaad ama akhriyaysaad iska qiimaynaysa. Labada shaquu qabtaa. Taasina waa sababtaynu maanta ugu baahan nahay xogtan faraha badan ee adduunyada meel walba inagaga imanaysa, ee TikTok leh, ee Twitter leh, ee Snapchat leh, ee ina soo gaadhaysa, ee maalin walba dhegeyna ku dhacaysa, inaynu iskaga shaandhayno. Waa xalka keliya. Runta iyo beentu hadda waxay marayaan inaan la kala garan, because of sida loo dhigayo ku xidhantay, sida loo dhigayo ayay ku xidhantay. Weliba inagu waxyaabaynu ku badbaadna waxaa ka mid ah dadka aynu xogta ka helaynaa dad dhisan maaha critical thinking yaqaana, laakiin waxa laga yaaba buwaagta kale aynu akhriyayno iyo warar kale aan adduunyada ka helayno, qofka luuqadaha si fiican u barteen, critical thinking baran, inuu ku dawaqa laga yaabaa. Haddii laakiin xogo ujeeddooyin laga leeyahay ay bulshadeena dhex socon lahaayeen, waxaa suurtogeli lahayd inaynu mararka qaarkood kala noqonno bulsho kala aragtiya oo dawaqsan. Okay, waxaa soo baxay waxaa la dhahdaa disinformation. Xogtii horta waa fake news. So fake newska ma taqaanaan? So wararka beentaa maaha? Wararkii beentaabaa kala baxaya. Mid waxaa la dhahdaa disinformation, waa war loogu talagalay si badheera in qof loogu dhaawaco ama dal loogu dhaawaco ama bulsho loogu dhaawaco ayaa la dhahdaa disinformation. Waa badheedh, waa deliberate. War misinformation la dhahdo waa war aan lagu talagelin, laakiin khalad ama mabdici ha noqdo, khalad si khalada usoo baxay ha noqdo, laakiin waa war khalad oo beena. Iyo malinformation waa war saxa, waa war saxa, laakiin warkaa saxda waxaa la rabaa waana run ujeeddada, lakin laga leeyahay waxa weyn in cid lagu dhaawaco. Tusaale, shir baa meel ka dhacaya, arrin baa laga sheekeysanayaa, reer baa lagu weeraraya ama qof baa lagu weeraraya, laakiin waa off the record. Waxaa lagu talagalay inay halkaa dhaafin. Say doonta ha u dhacdo, mid baa duubaya, hoosta ka duubaya, dabeetana social media ku baahinaya. Waa war saxa oo uu hebel yidhi, laakiin maxaa looga dan lahaa? Ya in cid wax lagu yeelo, soo maa? Ya saddexdaasi way fududeed xilliyadii hore, say doontaa ku timaado, ama qofkaa ka murmo ama muxuu ahaye wuxuu doonaa samey, waa la xallin karayay. Laakiin imika waxaa soo baxay mid aanad gacantaba ku hayn oo la idhahdo maxay?
Deep fake baa la dhahdaa. Waa magacaagii muxuu ah? Inantaa niqa ha miday magacaagii sheeg. Ha, Kawsar. Waa la hayaa footprintkeyga, waxaa ku jirta social media sawiradeedii, tusaale qaabka u sheekayso, qaabka u hadasho. Dabeetana already waxaa laga sameynayaa war aanay iyaduba shaqo ku lahayn, waana iyadii oo hadlaysa. Deep fake baa la dhahda. Marka taasaa imika ugu daran, ma fahantay? Marka warar badan oo imika oo saxa baan la odhan karin waa sax, kuwo badan oo beena baan la odhan karin waa been, because of deep fake. Weliba dee technolojiyadda dadka gaadhay, adigaa dee si fiican u garanaya, nimankiina technologyga si fiican u garanaya, weli dalkeenna uu ku yaryahay. Haddaynu laakiin dadkeenna qabyaaladda u isticmaalaya aynu baranno, waynu isku rogi lahaynba. Marka arrimahaas si keliya lagaga badbaadi kara waxa weeyaan waa critical thinking. Okay, next slide. Slide. Waana idinku lahaa thinking without character iminka ma shaqaynayo, oo qofka de waxa laga rabaa marka uu cilmiga critical thinkingka barto in uu dhisan yahay akhlaaqiyaadkiisii diinta ahaa, hadday noqoto integritygii, hadday noqoto responsibilitygii, waxyaabahaas oo dhan. Marka moral valueskii baa la rabaa qofka. Mararka qaarkood waxyaabaha waxaa jira ethical dilemma wax la dhahdo, ethical dilemma. Tusaale, nin dhakhtara wuxuu furanayaa pharmacy, dabeetana pharmacyga waxaa lagu galaa $5 tigidhka, $5 baa lagu galaa. Dadku u shaqeeyana waa dad masaakiina. Dabeetana pharmacygii baa socon waayey. 10 inuu ka dhigo dadkuna ma awoodaan, iyo inuu sidiisii hore ku daayo miyuu ku khaldan yahay? Dadku ma awoodaan. Dadkan uu shaqeeyaa ama xaafaddan ku yaalaa xaafad awoodda maa $10 inay iska bixiso. Isagana meheradii baa keridii laga doonaya, iskama bixin karo. Ba arrintaa ka warrama. Ya waxaa la dhaha ethical dilemma. Waxaa kaa soo horbaxaya xaalado aanad go'aanba qaadan karin. Marka waa inuu jira waxa la dhaha moral values, waa inuu jiraa. Marka arrimahaasa kulka badanaya critical thinking saad go'aan u qaadanayso. Okay, next slide. Waay, arrintan waynu iska fudaydsanaa, waa arrin inta badan inagu badan, arrinta xanta waxa la idhahdo. Dee Qur-aankuna in badan buu ka hadlay, axaadiistuna way ka hadashay. Qof baa war lagaaga sheegay saaxiib tihiin oo ama classmate tihiin ama wada shaqaysaan. Waxaa la yidhi heblaayo shalay annagoo halka ka quraacanayna ayaa waxay tidhi heblaayadaa kale sidaa iyo saa iyo saa isa samaysay. Warkii baa lagu sheegay. Qof baa aad saaxiibtiin baa war lagaaga keenay. Maxaad yeelaysaa? Ya masaasaad ku qaadanaysaa mise waxaad raadinaysaa maxay? Ya mise intaad aaminto, masaynu u badanahaye, ayaad meel gowska dambe ku qabanaysaa?
Xitaa hubsashada waxa ka horeysa, yani qofka haddii doono isagoo been laga sheegay, inaanu qalbigaaga soo dhaweynaa qofkii yara.
Ha. Inaad hubiso, soo maaha? Okay, laakiin markaad bulshadeenna eegto, miyaynu hubinaa? Okay, cilmigan bayna baraya. Marka intaanad go'aanka qaadan waa inaad yaro joojiso, post, dabeetana aad hubiso qofkan miyay arrintan ka iman kartaa, miyaa la sameeyey, miyay ka suurtoodaa, maxaa ku kalifay, adiga maxay ku yeelaysaa? Su'aalo badan baad keenaysaa. Okay, next slide. Suuradda Xujuraat. Hal qof waxaan doonayaa deg deg intuu farta u taago suuradda ka hadlaysa never accept a rumor immediately, verify news using trust source. Hablaha deg deg qof farta u taagaan, weliba soo istaago, halkan igu yimaadaan oo suuradda akhriya, aayadda akhriya. Qof bartaa soo istaaga, aayadda akhriyaan rabaa. Dee soo kaco qof ugu soo horreeya hablaha. Halkan ka soo wareeg baal. Oh.
Marka waad inoo aayadda waad inoo akhriyaysaa, waad inoo macnaynaysaa ya.
Macluuma qasab ah.
Ya.
Macluuma qasab ah.
De waad isku dayeysaa.
يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا.
Sug, sug, caadi caadi, maan u shidnayn. Marka hore wada akhri horta codka ku akhri. Baal ka shaqaysiide. Ha ho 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 ho.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. Kuwa Ilaahay rumeeyeyo, iskaga fogaada malaha. إن بعض الظن إثم. Malaha bar ka midi yacni waa wax xun. ولا تجسسوا, ha isgogoynina. ولا يغتب بعضكم بعضا, barkiinba barka kale yaanu ka cadhoonin. أيحب, miyaa jeceshiin, أحدكم, mid idinkeeda ka mid ah, أن يأكل لحم أخيه, inuu walaalkii hilibkiisa cuno, ميتا, isagoo dhintay? فكرهتموه, yacni aad karaahiyeysato. واتقوا الله, Ilaahay ka cabsada. إن الله تواب رحيم. Ilaahina waxa weeyaan mid naxariis badan oo toobadkeen badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Tigi tigi, joog joog. Aad bay u mahadsantahay inantaasi, hadiyaddii koowaad bay ku guulaysatay. Aayadda qur-aanka ah buugga gebigiisu aayaddaasuu ku fadhiya. Marka inaguna waxaynu moodeynaa Okay, mahadsantay. Marka dambe istiirina si kale inuu bedelinaa waaye. Aayadda qur-aanka aayad sahlan maaha. Buugga chapterka ugu dambeeya aayaddaasuu ka hadlaya, waana ku bilaabmaya, waana aayaddu buug ku bilaabmaya insha Allahu. Marka inanta magacaagi muxuu ahaa? Kawsar Har Sharduun baa ku xidhan inay buuggaas soo akhrido, falcelina ka samayso marka dambe, dabeetana social media ku baahiso. Waayo. Marka waynu fahnay waxa la dhaha fact checkingka laga hadlay, lagu celceliyo, oo ah in warka la iska hubiyo ya. Waaye, next slide. Waa fatabayanuu. Buugaag badan baa laga qoray. Waxay yidhahdaan qolada saxaafaddu, anu takhasuskaygu saxaafaddu ahaa, tani waa suuraddii, waa aayaddii oo turjuman. Waxay yidhahdaan, "If your mother says I love you, check it." Halkaas gaaladu marayaan. Waxbaha waxay ku leeyihin macnaheedu wax kasta iska hubi ya. Marka waa fatabayanu, laakiin de inagu odhan mayne, waa halkay marinayaan iyagu, de halkay marinayaan weeyaan de ya. Okay, kani waa sharaxaaddii aayadda. Ereyga fake marka KE laga saaro, CT la raaciyo, fact buu noqonaya. Next slide. Okay, restrain. Restrainku waa qodob kale oo ka mid ah waxyaabaha u sahla qofku inaanu khatar ku dhicin, inaanu war iska baahin, inaanu cadhoon, inaanu kicin, inaanu go-aan deg dega qaadan. Marka waa emotional decisionka. Iminka halkan hoosaan bun ka dalbaday, dabeetana xogaa baan farta gacanta taagay, waa la yimi waayey. Markii dambe inan baa ii timid. Inantii markii ay timid waxay igu tidhi, markaan bunkii u sheegay, ma bun keliya erigaas isticmaasha. Marka no mushkilad male, dee anu customer baan ahay, laakiin dee bunka ii weynaa markaa. Okay, way iga qaaday baashaa yar bay igu soo shubaysa, bunkii way iga qaaday, si fiican bay igu shaqaysay. Inan kala yimi, inan kala kuni bunkii waa lagala raagay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, iminkaan kuu keenaynaa koob buna buu ii keeno, cappuccino, iyadana kafalaatan u dirtay. Cappuccinokii buu ii keenay. Waxaan ku war bahal baan u dhiibtay, dee waa laigu soo shubiyo, waxaan gelayaa tababare mee baashii uu noqdo, koob kale ayaa ku jira, kiina waa lai keenay, mid kalena waa ku jira. Deetana waan yara canaantay. Markaa inankii baa igu yidhi intuu qostay, annagaa khaladka sameynaye, mid baa bilaasha. Waa restrain, soo ma ya? Waxaa laga yaabaa mid kale inuu odhan lahaa, waa nin iska bixi dee baasha, adigaa moogta adaa hadal khalad. Eeg, restrainku waa intaas u iskantaroolay. Restrainka lagu sheegay waxa weeyaan marka Ama lagaa cadhaysiiyo ama war beena lagu sheego ama muxuu ahaayey emotionkaaga markuu kaco inaad muxuu ahaayey inaad iscontroli karto. Waxaan u baahanayaa hal wiil oo deg deg oo soo carara oo xadiis ka warrama, axaadiista qofku inuu isxakameeyo ka sheekeynaya ama cadhadiisa. Dee inuu soo dheereeyaan rabaa, mar raba farta lama taagayo. Deg deg adaa geli maya xabidda adaa qaadan waay. Soo wareeg, soo wareeg. Waad soo kici weydeenoo, waad soo kici weydeenoo maamulkii baa la boodayay, markaa idinkaa soo kici waayey. Okay.
Waan ka faa'iidaysanayaa xadiis aada u gaaban weyn. Waxa weeye xadiisku nebigu lahaa "Laa taqdab". Ilmo yar buu nebigu la dardaarmayay, markaa wuxuu ku yihi "Cadhoon, laa taqdab".
Maasha Allah, maasha Allah. Tegi, tegi. Aad baad umahadsan tahay. Hadiyaddaa uu helay, laakiin shardigii soo qabso, soo qabso. Ya, waa ku siinaa isugeeda ya. Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Xadiiskii inuu dhamaystiray ahayd, laakiin xagga dambe aynu ka adkaynaynaa. Isagu wuxuu ka qorayaa ugu yaraan shan page markuu soo akriyo, ugu yaraan shan page. Marka hadduu shantaa page qori waayo, uu dhamaystiri waayo, wuu iska soo celinayaa buugga. Ya, muddadan waynu u koobaynaa. Waxaanu ku siinaa bil, bil. Aduu 2 bilood baad leedahay. Way. Next slide. Xadiiska rasuulku sal Allahu alayh wasalam xikmad badan baa ku jirta. Qofka waxaa seegaya hadduu cadhoodo dhibaato badan buu ku dhacaya. Okay, waxyaabaha kale ee qofka critical thinking lagu barto waxaa ka mid ah qofku inaanu gawaan raac noqon. Waxa la idhahdo bandwagon fallacy: do not believe or do something just because everyone else is doing it. Dadkaasaa u labista, dadkaasaa u hadla, dadkaa businesskaa furtay, gawaan raac baa la idhahdaa. Marka inaanad noqon dameeridhaan raacday ama gawaan raac kaa doonto dheh, waa waxyaabaha critical thinking kugu barayo. Way, next slide. Ku noqo, ku noqo, ku noqo, kor u noqo. Su-aal baa jirtay.
Hore soo marnay oo ahayd inuu qofku iska hubiyo xogta loo soo dhiibo ama kutubta uu akhriyo ama maqaalada uu akhriyo. Waxaa jira dad badan oo mathalan kutubta reer galbeedka oo kale ay akhrinayaan, kutubta Kafka ay akhrinayaan, kutubta Dostoevsky ay akhrinayaan. Wax kastoo xaalado nafsi oo qofkaas kusoo dhaco wuxuu u raadsanaya sharciyeyn ah hebeloo weyn baa caynkaa ka yidhi. Mathalan alcusla nabiila baa lagu odhanayaa. Waxaa lagu soo deliishanaya dan kutubta ama maqaalada ama hadallada ay ka yidhaahdeen qoladaasi. Saa lagu odhanayaa yani qofku inuu cuslada iyo dadka ka dhex baxo mujtamacu waa sun buu ku yahay, qofka mujtamacu gadi buu ku yahay. Wax kale yani waxyaabahaas oo dhan qofka sharciyeyn u raadsado. Raggaasi marka la eego mathalan adabkoogii qaarkood way xanuunsanaayeenba, qaarkood qaab qoraalkan iyo sida weyn wax u qorayaan baa la galay, xanuunkoogii ay u uga dhigeen thaqaafo uga dhigeen maaha. Qaar badan way xanuunsanayeen, xanuunkii bay soo qaataan Soomaalidu, iyagu odhanayaan waa nin adabka ku dheereeya caynkaa iyo waa yani qaab aqoonaysan wixii kaaga warramay. Marka taasoo kale maxaa lagu xallin karaa?
Waxa way koobanta. Waxa lagu xalin karaa waa critical thinkingka. Critical thinking wuxuu ka sheekeynayaa ciddaad wax ka dhegeysanayso, buugga aad akhriyayso, ciddaad la kulmayso, waxaad social mediaha follow garanaysa, aad la socoto. Waa inaad iska hubisaa backgroundkiisa, sourceka. Qofkan waa qof noociya, ma qof gaala, ma qof muslima, ma qof muslimo ay diinta ku qalloocatayba? Xataa qofka authorkeed ka qaadanayso. So axaadiistu ma maraan silsilad ya Taysiir Mustalax xadiiska kuma inaan dhigan in culimada soo warinaysa xadiiskan soo ilaa maxaa sababtan daciif iyo saxiix iyo mawduuc maxaa ujeedada laga leeyahay waa maxay? Cidda laga qaadanayo warka in la hubiyo, soo maha? Marka ciddaad warka ka qaadanaysa, buugtaad akhriyayso, waa inaad hubiso. Buugtuna iyo asxaabtaad la joogto. Eeg, buugtu mararka qaarkood nin baa article ka qoray maalin dhexdeeda, Xasan Cabdi Madar baa la idhaha. Wuxuu yidhi nin dhintay baan la sheekaystaa buu soo qoray. Marka ciwaanka qofka arkaa daw yara yaabaya, lakin wuxuu ga jeeday uun dee buwaagtu akhriyo weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa nin dhintay baad buugtiisa akhriyaysa. Marka eeg, saaxiibadaad la joogto way ku saameynayaan, buugtaad akhriyaysaana waa saaxiiba isaguna, iyaguna way ku saameynayaan. Marka qof kasta oo aad ama buuggiisa akhriyayso ama aad la socoto, waa inaad iska hubisaa wuxuu aaminsan yahay, ujeeddaduu leeyahay. Taasaad kaga badbaadi kartaa. Lakin haddaad wax kasta akhrido ood ku rido, waxa weeyaan de waa verify the content baa la dhahdaa before you read. Intaanad akhriyinba iska verify garee. Marka aad baad umahadsan tahay. Waa kan baa ka anfacaya. Okay, ka noqo, soco, dhaf. Way sunk cost fallacy baa la idhahdaa. Isaguna waa waxyaabaha lagu barto critical thinking kaa caawinaya. Inta badan waxaynu ka warqabnaa waxyaabo badan oynu gacmaha kula jirno oo nolosheena qaybkaa waxaynagu kalifaya sidaynu u bilownay iyo xilligaynu bilownay iyo wax kharashka naga baxay iyo lacagta naga baxday iyo waqtiga naga baxay. Jaamacadda Hargeysaan ka dhigaa critical thinkingka. Marka ardayda ka mid ah qeybta journalismka ayaa markaan marayo sunk cost fallacy baa wuxuu ka warramayaa ardayda. Su-aal baan weydiiyey ardayda, waxaan ku idhi hotelka la dhaha Sarofer tusaale ahaan oo kale amba Baston ama Mansoor baad ka dalbatay casho $30 ah, waanad u badheedhay. Cashadii baa lagu keenay, waxaaba lagu soo daray xawaash ama geedo aad og tahay inaad xasaasiyad ka qaadayso. Miyaad dhammaynaysaa oo lacagtaad u quusgoynaysaa sood iskaga kacaysaa? Imisaa la wada dhamaynaysaa? Baash baa kaa gelisayna lacage, soo ma? Imisaa la wad iskaga tegaysaa? Sunk cost fallacy wuxuu ka sheekeynayaa, eg, caafimaadkaa ka muhiimsan maxay? Lacagta, soo maha? Waktigaa ka muhiimsan maxay? Lacagta. Marka haddii business aad furato ood businesska lacag badan kaaga baxday ood arkaysa inaad ku khasaarayso, ma lacag kale aad sii gelin mise halkaasaad ku joojin? Markaa sunk cost fallacy aad akhri doontaa, wuu ku baraya. Marka inan ka mid a hablaha markaan sharaxayay sunk cost fallacy ayaa show journalism kanba hobbigeyga maaha, hobbigeyga maaha. Dabeetana way sii akhriday, way sii baadhbaadhay. Labada wiiga dambe baan waayey inantii. Waan weydiiyo, khadrimeeda way ka baxdaa lagu yidhi. Waan ka daba tegay, waxaa ku tidhi soo digii yidhi waqti iskool waxaa jecleen. Marka horta inantii su-aalo waan u yeedhay, su-aalo badan oo kale aan sii weydiiyo. Course-kan ay dhiganaysay markaa bilaash buu ahaa. Inay eg marka la leeyahay other perspectives ayaa jira markaad go'aan qaadanayso. Marka waa run, way saxsaneyd, may xiiseynin, laakiin waa inay another perspective kalena ka eegto. Course-ku bilaash buu ahaa, waa degree, hay-ad baa bixinaysay, Jaamacadda Hargeysana waxbay ku dartay, degree kalena ma wado. Soo damaad garan. Marka waxaan ku idhi labada waxa kuu dhaanta adigoo iska dhamaystay, laakiin journalismku fields kala duwan buu leeyahay: communication buu leeyahay, customer service buu leeyahay, marketing buu leeyahay, reporting buu leeyahay, photographing buu leeyahay. Mid ka mid ah hadhow talo ku takhasus. Marka ilaa option kale ma haystide. Haddaad laakiin lacag haysato, jaamacad kala geli karto, ya dee waa another. Marka inantii waxay qaadatay marka inay soo noqoto. Marka cilmiga critical thinking wuxuu kaa caawinayaa go'aan markaad qaadanayso inaad eegto maxay, ya inaad different perspectives eegto. Waaya, next slide. Ha dhaaf. Integrity waa ka u muhiimsan. Keep your values consistent. Do not change opinions just to get online attention. Shalay iyo maanta inagu wada dhacday, soo ma? Integrity waa kan kaa badbaadinaya shalay iyo maanta. Shalay waxbuu ku hadlay siyaasigaasi, maantana waxbuu ku hadlaya. And internet never forget, soo ma? Ya, laakiin marka hore waa inaad principles iyo integrity leedahay. Waa inaad taqaanaa waxa aad ka hadlayso iyo mawduuca aad ka doodayso, waa inaad ku qanacsan tahay, waa inaad aaminsan tahay, Adigoo aan cidna waxba kaga doonayn Ilaahay mooyaane. Marka integrity markaynu soo koobno waa ixsaankii un. Ixsaanku muxuu ahaa? An tacbud Allaha kaannaka taraaha, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Okay, ma loo isticmaali karaa? Taasi waa cibaadadii. Camal kastoo la qabanaya ma loo isticmaali karaa ixsaan? Okay. Marka integrity waxa weeyaan qofku waana halka ugu muhiimsana adduunyada lagu kala tego waa integrity-ga. Afar shay qofku hadduu isla helo: integrity, commitment, curiosity iyo collaboration mindset, adduunyada uu guuleysanaya iyo aakhiraba oo Ilahina tala saarto. Integrity waynu sheegnay, soo ma? Waa inuu qofku camalkaa uu qabanayo, shaqadaa uu qabanayo, ay dar Ilaahay u qabto, isagoon cidna waxba kaga doonayn. Okay, commitmentna waa maxay? Inay ka go-an tahay, ka go-naasho oo uu sugo. Ya, waa inuu sugo itqaan, soo mahayn? Okay, curiosity waa maxay? Curiosity waxa weeyaan waa the desire to learn, waa inaad jeceshay inaad wax barato. The desire to explore, inaad jeceshay inaad wax baadhbaadho oo inaad dhegweyn iska noqon. And the desire to investigate the unknown. Marka inta badan haddii waxba kugu dul dhacaan, dhegweyn baad noqonaysa, laakiin curiosity wuxuu leeyahay la soco xaaladahaaga, waxa hareerahaaga ka dhacaya, waxa dunida ka dhacaya, waxa gurigaaga ka dhacaya, waxa social mediaha ka socda. Curiosity baa la idhahdaa. Ka u dambeeyana de waa collaborative mindset, inaad dadka la shaqayn karto, team work weeyaan, dadka wax wada baran kartaan, wax wada cuni kartaan, wada shaqayn kartaan. Laakiin integrity-ga number one ah. Ya, okay, shalay iyo maanta inagu badan. Marka siyaasi shalay waad arkaysaa, waa la soo qabanaya, waa la isku geynaya labadii ayar mar isku dhijinaya, lasmama dhibayaba. Internet never forget, soo ma? Ya, marka shalay iyo maantana iska ilaaliya de. Marka hore waa inaad principles leedahay. Okay, next slide. Subject matter knowledge waa qodob isna aada u muhiim ku baraya cilmigan critical thinking. Mowduuc kasta inaad ka hadal haddaad tidhaahdo, waxaad arkaysaa nin siyaasiya ama nin kaloo expert oo khabiir sheeganaya oo media soo fadhiisanayo, analysis ku sameynaya arrinta ka socota Israa'iil. Haddii Somaliland saa samaysaasa, maxay baa kan kale kordhaya? Kan kale weligana siyaasadda mu baran. Nin sheekha waxaad arkaysaa masaajid khudbad la soo istaagay oo ummadda kala hadlaya arrimo khatara oon baran, oon caalim ahayn, ama mawduuc aan waxba ka garanayn. Marka mawduucaad ka hadlayso ama wax ka qorayso waa inaad aqoon fiican u leedahay. Subject matter knowledge baa la dhahdaa. May fahanti? Ma isfahantin halkaa? Ya, qoladeena miidiyuhu halkaa khayryada istaagaan, qof kasta microphoneka ugu dhiibaan. Haye, waxa madaxweynihii baa wuxuu tegey Israa'iil, wuxuu la kulmay Benjamin Netanyahu, maxaad ka leedahay? Wuu iska sii daynaya un qofkii dhar. Ya, marka subject matter knowledge, inaad wax kasta qorin. Waad aragtay social mediaha nin walba wuxuu ka hadlayaa mawduucan shaqo ku lahayn. Dhaaf. Next slide. Empathy isagana waa lagu baranaya critical thinking. De waa naga nidhi qofku hadduu critical thinking bartay, smart buu noqonaya. Noloshoo dhanna way u baahan tahay empathyga. Empathygu waxa weeyaan xaaladda uu walaalkaa ku jira ama walaashaa ku jirto inaad mar walba la istaagto. Waa inaad hebel kabihiisa la xidhato, soo marka lasoo duuduubo. Markaa qof haddaad aragto ay wax ka khaldameen, inaad bartaa isdhigto. Markaa social mediahay inan baa soo dhigaysa waxbaa ka khaldan ama sawir khaldan bay soo dhigaysaa, inaan sii share garin adoo ku xumaynaya ama aanad kuwa kale usii gudbin. Kii hebel ahaa maanta ku dhacda eega, 200oo ku sii daa, kan kalena usii dir, because of maxay? Inaad dee qofkii ceebayso. Marka sidiisaba empathygu waxa weeyaan dad kale inaad dhegeysato, waqti siiso. Adu anyway marka lasoo duuduubo, sidaad jeceshahay in lagula dhaqmo inaad dadka ula dhaqanto. Dhaaf. Survivorship bias ba kana la idhahdaa. Waxay nagu badan iminka businessyada la bilaabayo, koorasyada la dhiganayo, muxuu ahaaye, nolosheena oo dhan waxay noqotay ku dayasho. Waynu isku wada dayanna. Waxaa leeyahay Mukhtaar Oo Hir Media baa ka dhergay. Marka waa inaan sameeyaa production aniguna. Ya ma oga caqabaduu soo maray, inuu soo sarfaafay, inuu soo jabay, inuu soo kacay, sorry, in xafiisyo badan ka soo xidhmeen, in deyme lagu yeeshay. Ya dabeetana $16,000 buu gelinaya qofku studio, qalab buu keensanayaa, wuxuu sameynayaa, muxuu ahaaye, studio qurux badan, mikrofoono qurux badan, kamarado wanaagsan. Beritol wuxuu waayaya cid uga shaqeysa. Ya ama habluhu inan saaxiibadeeda baa online ka dhareegtay, dabeetana iyadana online bay bilaabaysaa. Laakiin gabadha online ka dhareegtay dhibaatooyinkii qodxa iyo waxay soo martay war uma hayso. Marka ha eegin keliya winnerska adig, laakiin waxaad eegtaa wax walba inaad daraasad ku samayso, research ku samaysaa loo baahan yahay. Marka taas way nagu badan tahay, hebel baa ka dhergay, kusii daa. Waa laga yaaba marka qof kale inaad galaafato, adiguna isgalaafato, labadiina isla degtaan. Aakhirkama ama wuu ku baraya cilmigan baa ku baraya. Marka mawduuc kastaynu ka hadalno, marka lasii dhex galo wuu ballaaran yahay, sababta ku yimid magacani, ujeeddada laga leeyahay, laakiin waynu soo kobnay inagu. Sida waqtigi miga gaadhin.
Take your time.
Tanna way nagu badan tahay dee, waan isba bardhignaa inta badan dadka. Waa tii un bay la mid tahay isbarbardhigga dadka, isba bardhigin. Qof kasta waxbuu ku wanaagsan yahay dad tira, laakiin hebel wuxuu ka baxay jaamacadda engineering, anagoo engineering galaa uu ku guuleystay. Marka waxaa la idhahdaa social comparison bias baa la idhahdaa. Isaguna wuxuu ka hadlaya inaad taada ku arrimaha aad ku fiican tahay, waxaad ku wanaagsan tahay adigu baro, taada wado. Okay, next slide. Waayo nin ba Ilaahay talent buu siiyey u gaara. Illusion of control baa kan la idhaha. Illusion of control wuxuu ka hadlaa waxa la idhaahdo recognize the limits of your control. Waddada Berbera, waddo si qurux badan loo sameeyey, DP baa ka shaqaysay, si wanaagsan baa loo sameeyey. Waddada waa taqaanaa, maalin kasta waad martaa, gaari cusubna waa wadataa oo brand new year. Okay, dabeetana waad hubtaa gaarigaagana, waddadana waad hubtaa. Dabeetana waxaad ku kaxaysay 200 ama 180. Ka waran? Ya haliseedeeda soo maa? Maxaa jira? Waxaa jira waxyaaba aanad controli karin. Illusion of control baa la idhahdaa, oo Ilaahay ku xidhan baa jira. Marka mar walba waxaad aqoonsataa limitkaaga. Marka gaariga markaad waddo waxaad leedahay, anigu maxaan controli karaa? Eeg, waxaa laga yaabaa waddada dabadaa inuu gaari ku jabay, waxaa laga yaabaa inay deero kusoo hormarto ama waraabi kusoo hormaro, waxaa laga yaabaa in roobadda ayoo meesha daadmaray. Waxyaaba aanad controli karin baa ayaa jira. Marka nolosha sideedaba wixii adigu aad wax ka qaban karto maa lagu dadaalaa. Laba maad u kala qaybinaysaa: waxaad wax ka qaban karto iyo waxba ka qaban karin. Marka waxa la dhahaa illusion of control. Next slide. Okay, xadiiskii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, hablaha qof soo war dumar raba ya xadiiskan sheega soo ma? Mawduuc wuxuu ka hadlayaa illusion of control. Haddaan sharaxo, waxa weeyaan meherad baad furatay suuqa dhexdeeda ku taalla. Adaa soo dheereeyey miya? Ha, soo soco, maasha Allah. Xadiiska hadda iminkaan sheegayaayo waa xadiiskii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa: hashaada dabro, Ilaahayna tala saaro. Ma garanta xadiiska? Hashaada dabro, Ilahayna tala saaro. Xadiisku lahaa ma xasuusataa rasuulku? Ya ma xasuusataa xadiiska? Xadiiska rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu ka hadlayaa tawakulka, tala saarsa Ilaahay.
Markaa nin baa dee rasuulka u imanayo, waxaa laga hadlayaa qadarka. Markaa rasuulka wuxuu ku nahay hashaada dabro, Ilaahayna tala saaro. Xadiiska ma haysaa? Laftigiisa ma haysaa?
Maya, laakiin waan fahmay.
Haye, marka Su-aashu waa taa, xadiiskii inaad akhrido laftigii.
Su-aasha waa maxay? Lafdigii Carabiga ah?
Ha ha, ma haysaa?
May.
Waaye, qof kaloo deg dega maya, joog, iska joog. Iyadaan siinaynaa markaa, laakiin waxaan rabaa qof caawiya. Saaxiibadeed buu caawinaya, laakiin iyadaynu siinaynaa. Empathy baan rabnaa markaa, empathy ya iyadu maadaamay dhiiratay, iyadaan siinaynaa. Okay. Markaa saaxiibadeed baa fura ayaa caawinaysa iyada. Markaa maxaa ku waajiba? Markay buugga akhriday inay u dhiibtay iyadana. Ma fahanteen? Ya ay way is helaysaane, waad ballamaysaan de, iminkaad isbaranaysaa.
اعقلها وتوكل buu ku odhanaya nebigu.
Sax.
Marka xadiiskana waxaa soo wariyay can Anas bin Malik.
Haye, u sheeg tiimka, iyagaad u sheegaysaa.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، أعقل ناقتي وأتوكل أم أطلقها وأتوكل؟ يعني ما sii daaya buu ku odhanaya, markaasuu ku odhanaya sii daayo, tawakul saar.
Ilaahayna tala saaro.
Ilaahayna tala saaro.
Soo qabo adaa labadiin waa tegin, adaa sii guddoonsiinaya. Waad guddoonsiinaysa, inantaa guddoonsiinaysa us. Marka iyadaa guddoonsiinaysa. Ma iska adu iskaga tagana siin ken. Markaad akhrido u dhiib ya.
Okay.
Number ka qoro. Ay. Aad baa u mahadsantihiin. Xadiiskaasi waa xadiis macno ballaadhan. Markaa kitaabkana uu ka hadlayaa. Marka halkaa waxaa kuu caddaanaysa in cilmigan reer galbeedku ay sheeganayaan halkan laga keeno waay.
Kayga qofaan siin doonaa, qofaan abaalmarin ahaan siinaya.
Wallahi, way ay
Xaggaa hore markaan fadhiyo waxaan maqlayay gabadh ilmo yar sidataa, ilmo yar hooyo.
Maasha Allah.
Marka ayaan ku wareejinaya buugga.
Maasha Allah, maasha Allah. Si maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa gees.
Buugga injineer inkan la xiriirinaya Maxamed Xaashi.
Xabs xabs xabs. Soo dhaweyde, soo dhaweyde, soo dhaweyde, macallinkii weynaaba yimid. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Injineerku Injineer Maxamed Xaashi geesini buu sameeyey, waynu u ducaynaynaa, Allah barakeeyo. Waka shukran. Waaye, next slide. Marka xadiiska marka lasoo duuduubo waynu garannay, waxaa kala jira waxa la idhaha tawakul iyo tawfiiq, soo ma? Tawakulka yaa leh? Innagaa le, soo ma? Tawfiiqdana Ilahay baa le. Marka hadduu qofku labadaa kala garto, waa maxay tawakul, waa maxay tawfiiq? Adigu waxa lagaga baahan yahay inaad Ilahay tala saarto, laakiin tawfiiqda Ilahay baa loo daayaa. Okay, sii daa ila culimaad tiino idima macnaynaya. Next slide. Okay, yaa sugaanta ku fiican? Oo hadiyad way naga dhamaatay, laakiin qof sugaanta ku fiican oo inamada amuu jiraa? Gabaygaa Hadraawi ee Dabahuwan waxaa ku jirta ha u dhiib microfonka, u dhiib mike, u dhiib mike.
Ha akhriyo waxa looga jeedo ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta haddaan baxo wastage, laakiin waxaan ku dadaalayaa sida uu yahay inaan u akriyo, insha Allah. Markay danimaada tiri, maxaan talo meel ka dayey? Markay danimaaha tiri, weydiiyey qof meel ka dayey. Markay danimaaha tiri, ku laabtay halkaa ka dayey. Markay danimaaha tiri, ka sii dayey meel la dayey. Wuxuu ku sii darayaa, rajeynayaa waqtigu boqol docsanaa, darsuu kugu beerayaa, dardaaran kugu siinayaa, adoo dardaaran lagu dagaal kugu riixayaa. Siduu shalay ku yidhi haddana maanta
Wakaa me.
Adoo dardaaran lagu dagaal kugu riixayaa, siduu shalay ta ku yidhi ayuu haddana ku diidayaa. Kudarade odayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Magacaaga, magacaaga ya Shacraawi, ha. Shacraawi magaciisaba dee sugaanyahan inuu yahay sheegaysa. Marka aad buu mahadsan yahay. Gabayga Dabahuwan ama maasada Dabahuwan iyadana critical thinkingka cilmi badan baa ku jira. Iminka haddaynu eegno beydka "Markay danimeeday tidhi, maxaan tala meel ka dayey?", halka hoose wuxuu ku sheegayaa haddii aad u baahato xal oo ay arrini kugu adkaato, waxaad samaynaysaa maxay? Baadhitaan baad samaynaysaa si aad xalkii u hesho. Markay dani maaha tidhi, weydiiyey qof meel ka dayey. Okay, adigu waad weyday markaad research samaysay, maxaad haddana samaynaysaa? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka waa learning from others, inaad dad kale wax ka barato. Okay, markay dani maaha tidhi, ku laabtay halkaan ka dayey. Waaye qofkii aad wax weydiisay aad ku qanci weyday tusaale ahaan oo kale, maxaad haddana samaynaysaa? Halkii hore aad ka dayday oo researchkii ahaa secondary researchkii ba dib ugu noqonaysaa. Markay dani maaha tidhi, ka sii dayey meel la dayey, exploring different perspectives. Marka iyana waxay sheegaysaa inaanad sourcekaagii iyo kii dad kale aad ku koobnaan, laakiin different perspectives kale aad ka eegto. Anyway, halkan waxaa kuu muuqata suugaanteenna iyo sunnadeenna haddaynu awoodda saarno in cilmi noo dhimin aanu jirin. Next slide. Waaye wuu inoo dhammaaday. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Doona ka hadlo. Then dadkaasi intayna meesha joogta, xataa laga yaaba inay ku jirno qof intuu microphone iska qaato meel media taga ama dariiqaa taagnaaday, anything ama aqoon u lahayn ka hadla. Marka haddaba is idhaahno barnaamijkan waa jiilka wax bedelaya, dadkaa bedela, see loo bedeli karaa? Ma awareness baa loo samayn karaa? Ma qoraal baa lagu bedeli karaa? Wuxuuba wanaagsan qofku wuxuu ka hadli karo, topic uu hayo ama soo bartay ama aqoon leeyahay ka hadlo. Marka dadka in lagu dhiirigeliyo inay wax kastaba ka hadlaan, ama culimada aflagaadeeyaan ama madaxda aflagaadeeyaan, qof walba dee dhegeysa ama ha dhegeysan ka dhigo, wax walba ka hadlo, see loo bedeli karaa marka dadkaas?
Waa su-aal aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal aad u qiimo badan. Maan israacinaa mise Maxamed baan ga jawaabinaya?
Caadi adeeg.
Mid mid baan ga jawaabinaa. Marka horta waa su-aal culus dhinaca markaad ka eegto, dhinacna waa su-aal fudud. Dhinac way ka culus tahoo marka la doonayo bulsho in la bedelo, jiil la soo saaro, jiilku wax sahlan maaha. Laba meelood baa ugu culus meelaha jiilka laga soo saaro. Mid waa manhajka, oo dee manhajka dowladaha dejiya, ujeeddo gaaraa laga leeyahay, dad gaaraa la rabaa in la soo saaro, dadkaa gaarna waxbaa laga rabaa. Kaasi waa manhajka. Manhajku marka waxyaabaha dadka soo saaray bedela. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa media. Mediaha markaan leenahay kama hadlayno social mediaha iyo waa media oo dhan, xataa booktu waa media. Mediahu markaa waa saddex nooc. Waxaa la dhahaa print media oo traditionalka, oo waxaa daabacan jaraa'idka, bugaagta, everything daabacan, print media la dhahdaa, iyo electronic media, telefishinada, raadioga, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka imika waxaa soo raacay digital media. Marka mediahuna waa meelaha wax laga bedelo. Marka su-aasha haddaan dib ugu noqdo, Maadaama miidiyaha ay tahay meelaha bulshada laga bedelo ee dhallingedin lagu samayn karo, mas-uuliyadda saaran warbaahinta iyo qof kasta oo microphone sita iyo qof kasta oo social media page leh waxa weeyaan waxa la hubo inuu bulshada usii daayo. Marka iminka dee waxay soo baxay waxa la dhaha citizen journalist. Citizen journalist waxa weeyaan qof kasta oo page leh. Berigii hore jareedadaanu ka shaqayn jirnay 500oo koobi baa la daabici jiray, ka ugu badan baa 1000 daabici jiray. Waxaa laga yaabaa adigana page ma leedahay iminka? Ma leedahay? Maxaad leedahayna? Profilekaaga imsaa ku xidhan? 5000 soo maa? Dee wargeyska Jamhuuriyadda waxaa soo bixi jiray 1000 hadduu bato, 1000 koobi, 1000 qof baa akhri jiray. De adigana 5000 baa ku akhriyay, marka adaa ka saameyn badan, soo maa? Markaa mas-uuliyadaan saarnayn berigaa dadkii hawsha waday baa adiga ku saaran. Marka maadaama miidiyuhu yahay meelaha wax laga bedelayo, qofku waxaa loo baahan yahay wuxuu aqoon u leeyahay oo uu hubiyo inuu usii daayo un dadka. Haddii kale aakhiro waa la weydiinaya, waa lagala xisaabtamaya. Su-aal kale?
Ardayda aan weli isdiiwaangelin ha isdiiwaangelisa, insha Allah. Su-aasha labaad inanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta macalinka
Waa lagu maqlaya.
Aad iyo aad buu mahadsan macalinku, runtii wax badan baan ka faa'iidnay. Laba su-aalood baan qabaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, maadaama critical thinkingku uu yahay eventska aad la kulmayso inaad su-aal iska weydiiso, critical thinkingka iyo inaad wax walba shaki geliso, sidee loo kala saari karaa, maadaama shakiguna yahay dee arrin aad u khatara? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, muxuu ahaaye, critical thinkingku ma kugu keeni karaa amaba ma ku horseedi karaa jiha qaldan, maadaama sidii hore aad sheegtay gaaladu heeray gaadheen ay isweydiinayaan hooyada hadday ku tiraahdo "Waan ku jecelahay", waa inaad iska hubisaa? Labada su-aalood baan qabaa. Aad iyo aad mahadsantahay.
Waay, waa su-aalo, laba su-aalood oo iyaguna fiican weeyaan. Su-aasha hore waxay ka hadlaysa, soo maha, critical thinkingka iyo doubtka, shakiga. Iyada aayaddii Qur-aankii Xujuraadka inantuna akhriyeysay baa ayay nagaga filanoo haddii war laguu keeno, warka lagu keenaya ama Facebook ha lagu soo mariyo ama qof ha kuu sheego ama social media ha kuu keeno, waa fatabayanu, soo maha? Waa iska hubiya. Markaa shakigu meesha ku jira maaha shakigii dee bacda ahaa, maaha kaynu ka hadlnaa kii bacda ahee dee wax walba dawaqaysa maaha, laakiin waa warkun iska hubi intaanad sii baahin oonad sii faafin ayaa loo jeedaa. Ta labaad, warka lagu keenaya waad hubinaysaa, kaad sii daynaysana maxaad ku samaynaysaa? Ya isagana waad hubinaysa, waad iska shaandhaynaysaa oo waxaad hubtumaad bulshada usii daynaysaa. Waa labadaa dhinac. Markaa su-aasha kale waxay soo maaha ta reer galbeedka, taana buugga inooga jawaabay, waan ka jawaabayo. Buuggu wuxuu leeyahay chapter ka hadlaya character buildingka. Qofka critical thinking markuu barto waa inuu chapterka characterka buildingka la bartaa, oo ay ugu horeeyaan integritygii. Qofku markuu wax qorayo, markuu wax qabanayo, waa inuu mar walba Ilahay iska ilaaliya. Responsibilitygii, principleskii, inaad mabaadii leedahay oonad ahayn qof wax kastoo lagu shubto sii daaya, laakiin waa inay jirtaa mabaadii aad ka duusho. Waxaa ku xiga restrainkii, wuxuu soo gelaya character buildingka. Waa inaanad wax kastoo lagu idhaahdo aanad jawaabtaad ka bixinaysaa aanay noqon jawaab deg dega, waa inaad ka fiirsataa oonad cadhoon ilaa justicekay maraysaa. Markaa taana buugga waad akhriyi doontaa. Waa inaad dhisan tahay qof akhlaaq ahaan, xusnul khuluq baa kugu filan. Lakiin haddaad sidiisa ku qaato critical thinking ood ku barato philosophiga reer galbeedkaad baranaysaa, dabeetana dee sida ragga aynu ka hadlaynay baad noqonaysaa. Okay, ayo kale? Hablahan halkan baa farta laga taagaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, su-aasheedu waxay tahay, iminka waxaad ka hadlaysay maanta lecturekeenu ahaa critical thinking, amba inuu qofku si yani critical ama si weyn uu maskaxdiisa uga shaqaysiiyo ama uu fikiro. Iminka maanta ma lays odhan karaa nolosheeni basic waxay ku noqotay shayga loo yaqaano artificial intelligence-ga, oo maanta nolosheeni baaxad weyn ka qaatay? Haddaad shayga ugu yar aad weydiiso, si over ah buu kugu sharaxaya, yani wax kastana uu ku diyaarsan yahay. Marka Lays odhan karaa, sidee laysku waafajinaya ama lays odhan karaa maanta inuu qofkii critical thinking uu fikiro waxaa saameyn weyn ka qaadatay waxa loo yaqaano artificial
Okay, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Critical thinking wuxuu kaa caawinaysa in hore u sheegnay, xog kastoo aad helayso ama aad baahinayso, taad helayso waa taa baadhisa ka mid ah. AI-ga markaad isticmaalayso ama chatbotskan kala duwan isticmaalayso, ChatGPT oo kale markaad isticmaalayso, waxbaad gelinaysaa. Waxa aad gelinaysaad u dhiibato, sidaad u qorto eed uga shaqayso ayuu isna kugu soo jawaabaya. Marka hore kow, xogtaad u dhiibaysaad iyo su-aashaad u qoraysa waa inaad taqaanaa promptka waxaa la idhahdaa. Marka haddaad u dhiibto war khaldan, war khaldan unbuu ku siin. Haddaad qoraalkaad qortay uu dhisan yahay oo uu habaysan yahay, wax sax buu ku siinaya. Okay, waxaa saxa oo ku siiyey sidiisa ku liqin iyada laftigeeda, other perspectives kale la eeg. Ma fahante? Waa laga yaabaa iminka xaaladuhu halkay marayaan inaad xadiis u dhiibto oo tidhaahdo "Ii macnee." Xadiiskaa waa laga yaabaa inuu culimada mid ka mida soo qaato oo si khaldan u sharxay. Marka waa inaad ku celcelisaa ood baadhaa oo dadka la tashataa. Marka dee iminka way tadawurkan AI-gu waa run, mararka qaarkood wax la hubo sax uu kuu keenayaa, laakiin waa inaad aada usii baadho ood iska hubiso. AI-guna dee creativity uu dilay ba iminka, oo qofku moogtay maba fikirayo, wax kasta uu weydiinaya, ilaa Soomaaliga buu iga sax odhanaya qofka.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ustaad, baad mahadsantahay horta inaad mawduucan la wadaagtay. Marka labaad, mawduucan waxaa taabatay inuu nolosha qofka yani si direct u taabanayo go'aan kastoo uu qaadanayo. Marka waxaan yar dareemaynaa halka bugeed nala wadaagtay inaanu nagu yara filnayn, ilaa saddex bug oo kale oo mawduucan si aada u nuxur badan u gorfaynaya ama ilaa laba kooro soo duuban ood ku kalsoon tahay noogu dar.
Waa aad iyo aad bay inantaas u mahadsan tahay. Horta buuggan sababtaan idinku recommend gareynaya waxa weeyaan, waa buugga keliyaan arkay ee soo qaadanaya tusaalayaal Qur'aanka ah, sunnada, axaadiista iyo suugaanteeniya oo dhaqankeena ku salaysan. Buwaag badan way jiraan, laakiin badankoogu falsafad bay ku base garaysiin. Buug aada u fiican baa jiro la idhahdo The Basics of Critical Thinking, laakiin waa more falsafad, waad ku dawaqaysaan. Marka hore buuggan iska akhriya. Nin Professor Cawil Xaashi la idhaha baa qoray oo Soomaaliya, buwaagtii Ingiriisiga ee Englishka dictionary la odhan jiray Somali to English, ma garanaysaa? Ninkii sameeyey weeyaan. Jaamacadda Hargeysana manhaj bay imika ka dhigto, ardayda freshka oo sanad walba way qaadanayaan. Jaamacadaha kale waa lagu dabiqi doonaa. Waxaana kaloo doonaya inaad ka faa'iidaystaan ardayda aan buugga helin. Jaamacadda Hargeysa marka la joogo $5 baa la siiyaa buugga, suuqana $15 baa laga siiya. Marka waa kasoo iibsan kartaan. Kolley Jaamacadda Hargeysa waa fasax baan fulinaya, arday ka faa'iidaysanaya u diidi mayso. Ma hubo inay ku xidhayaan dee card, ma hubo, ama inuu ardayda qofku diiwaangashay ma hubo, laakiin way iibiyaan, jaamacadda u yaala. Marka sababta warka magarin waxa weeyaan, waa buugga waxaa ku qoran chapter dhan, afar chapter buu ka kooban yahay. Chapterka koobaad wuxuu ka hadlayaa hordhaca critical thinking, ka labaad wuxuu ka hadlayaa inaad knowledge critical thinking, ka saddexaad skillska, ka afraadna wuxuu ka hadlayaa muxuu ahaye character building, oo markaad barato critical thinkingkii waa inaad qof dhisana noqotaa, si aanad moogta dadka u waalin, adiguna aanad u waalan. Ya ha may muu soo gelin weli, wuu cusub yahay kitaabku, wuu cusub yahay. Anigu beri dhaweyd baan certification ku qaato, waa kan biladii uu soo siiyey doctorku Dubay. Marka wuu cusub yahay, waa buug cusub, dhowaan baana la soo saaray. Marka weli lama duubin, idinkaa duubi doona de insha Allah ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, ustaad. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sidee ayaa loo aqoonsan karayaa xog khaldan ama marin habaabsan? Sidee ayaa lagu ogaan karaya?
Okay, waa su-aal fiican. Xog khaldan sidee loo aqoonsan karaa? Dhinacna way ka fududahay, soo ma? Ya other perspectives, waa inaad hubiso un sourceka cidda ka timid, taasaa kugu filan. Xogtan yaa qoray, maxaa looga dan leeyahay? Dabeetna markaad labadaa ogaato xogta, waxaad eegaysaa haddana xogtani maxay faa'iido leedahay. Xogta mararka qaarkood adoo xogtii ku qancay ayaa waxaad eegaysaa xogtani faa'iido adiga ma kuu leedahay.
Bulshada kale ma u leedahay? Xogtu ma keenaysaa dhaawac? Adiga ma ku dhaawacaysaa? Bulshada ma dhaawacaysaa? Ma cid baa lagu dhaawacaya? Marka waxaad ka eegaysaa different angles. Marka taasaa ku filan inaad sourceka eegto, halkii ka timid iyo ciddii keentay iyo faa'iiday leedahay. Iyo kuwo kalena waa sii baadhaysa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan salaamaya, adigana aad baan kugu mahadcelinaya, ustaad. Su-aashaydu waxa weeye, systemkan governmentigee wadamo badan ay isticmaalaan, inaguna aan isticmaalnay democracy-ga ama dimuqraadiyaddu, principleskeeda waxaa ka mid ah freedom of speech, in qof kasta uu leeyahay xorriyad hadal. Problemkeedina waad inooga sheekaysay in qof kasta microphone lagu hoos cararo, loo dhiibo, wuxuu doono ku hadlo. Waddankeenana waan ka horreynaayo, dee siyaasiyiintii waaba qaaqlayaal fara badan oo hadday doonaan wax caayaya ay fideoyo soo duubayaan, la wareejinaya. Marka taasoo kale labadiisa la isku waafajin karaya, inagoo le waxaynu qaadanaynaa democracy baynu dabaqaynaa, haddana dhibaatadiisa aan arkayno dee.
Sida la isku waafajinaya?
See la isku waafajinaya?
Freedom of expressionka waxaa laynooga sheegun inuu qofku xor yahay, laakiin laynooma sheegin intee in leeg baad xor tahay. Waa intaanad qof kale ku gafin maad xor tahay, iyaguna waa ogyihin. Haddaad laakiin cid kale ku gafto oo dowladda ku gafto, waad xidhan tahay. Adduunyada kalena waa sidaa. Marka xor baad tahay, laakiin dadka ha ku gafi, dowladdana ha ku gafi. Waxaad sheegaysa markaa waa inaad iska hubisaa un. Haddii lagu soo xidho, waa inaad caddayn kartaa. Ma fahantay halkaad ka keentay, sababtaad u keentay iyo waxaad uga jeeday? Haddii intaa lagugu qabsado, waa khalad. Soo addamaad garan. Marka waa inaad isdifaaci karta dee waxaad sheegayso, laakiin adigoon wararkii hubin, cid weeraraya oo qof ku xadgudbay inaad sii dayso, freedom of expression maaha dee. Taasi waa wax kale, soo maa ya? Marka iyagu waxay yidhahdaan reer galbeedku waxaa jira freedom of expression iyo freedom of press, way kala duwan yihiin. Xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda cabirka qofku uu cabiro. Marka xorriyad kasta waxay ku jaan go-an tahay, limit bay leedahay, intaanad qof kale waxba ku yeelin. Dee islaamkuna inoo sheegay, soo ma ya? Ha, islaamkuna inta uu ka hadlay qofka cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Innaga laakiin dee nin baa reerkiisii u hadlaya, wuxuu doon u akhriyaya, hadhow marka la xidhana ree hebel baa u qayliya, soo ma ya?
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ustaad, waa ku salaamay dhammaan akhyaarta iyo tiimka soo abaabulayna waan u mahadnaqayaa. Runtii mowduuc muhiimaad jihooyin kala duwan ay ku tusteen. Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo, laakiin saan ku dhameeyey waxay noqotay su-aashii mowduuca aad maanta oo dhan nagala hadlaysay mowduuc la mid ah. In la fikiro oo loo fikiro qaab, allahuma salli calaa Maxamed, dee adduunkan mashquulka faraha badan leh, information fara badan la helayo, xogo fara badan oo kala duwan la helayo, kuwo saxan iyo kuwo khaldan intaba la helayo. Sidee baa waxaan isweydiiyey qofku markuu rabo wax target gareeyo, ama tusaale ahaan oo kale ganacsi buu leeyahay ama content creator weeye, fariin buu rabaa inuu gudbiyo, fariintii uu gudbinaya caalamka mashquulka ah ee busy ah ee qof walba informations duwan uu helayo, sidee buu u target garayn karaa cidda uu u baahan yahay, isla markaasna uu u saameyn karaa, saameyn fiican ugu yeelan karaa? Marka waxa weeyaan targeting clearly in a noisy world. Caalamkan mashquulkaas sidee buu qofku u target garayn karaa? Marka dee kolley corporate PR managerkii Telesomna waa tahay groupka weliba tiimka aad u baahantihiin adeega gaarka ama alaabta gaarka inaad ka iibisaan, caalamkan mashquulkaas sidee baad uga dhex xulan kartaan? Aad baad umahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodob muhiimna waad ka hadashay. Adduunku saynu ka hadalnay, informationkii baa overload uu tira dhaafay. Marka qofka doonaya inuu xog kala baxo ama wax ka helo iyo shirkadaha doonaya inay wax ku iibiyaan, labaduba waxay guuleysanayaan markay yaqaanaan sida contentka loo abuuro. Marka waxa la dhahaa attention spanka, waxa la dhahdaa waa 0.8 bay leeyihin. Qofku inta uu awood u leeyahay iminka markuu waa laga yaabo screenka saasuu qofku leeyahay intaasoo dhan screenka. Marka waa inaad noqotaa qofka ama shirkadda uu qofku pause yidhaahdo, uu ku guuleysto inuu joojiyo, saa intuu joojiyo dabeetana la yaro dul istaago. Taasi way naga khaldantay innagoo waa sababtan contentka foosha xun le loo soo dhigayo, ama gabadh qaawan ama gabadh caytamaysa ama nin muxuu ahaaye caytamaya.
Waxay khalad fahmeen in la dul istaago qofkii la eego. Waa waxyaabaha inagu batay. Marka horta waa xirfad la barto inaad content qurux badan oo wanaagsan oo faa'iido leh ood badeecadaada ku socodsiiso ama afkaartaada ku socodsiiso inaad abuuri kartaa, waa xirfad. Markaa dadkeenu markay xirfad kala waayeen, waa inay isqaawiyaan, waa inay caytamaan, waa inay moogtahay muxuu ahaaye dee eryada socda social media ay isku isticmaalaan. Ma fahanteen? Marka waa run, attention spanku aad buu yar yahay. Cidda guulaysanaysa waxa weeyaan cidda waqtigeedana kantaroosha. Aroortii qof markuu soo toosan inuu plan leeyahay, haddii kale dee uu dhex soconaya. Qofku haddaanu plan lahayn aroortii markuu soo tooso, waxaa la idhahdaa haddii aanad waktigaaga iyo aanad qorshe samaysan, aroortii markaad soo kacdo qof kalaa qorshe kugu darsanaya. Marka hebelow in Aadan Shire cusmid baa ka jirta Wajaale, kaalay, waad sii deynaysaa ilaad qorshe mali soo maa ya Imperial baa cashaa ka jirta, waad sii deynaysaa. Buug baa halkaa laga furaya, waad sii deynaysaa, because qorshe mali soo maa. Marka qof kalaad qorshihiisa tahay haddaan adigu qorshe lahayn. Marka meeshaad tegeyso sida kulamadoona kale waxbaad ka faa'iidaysaa, qorshaha ku darso. Haddaad kulan tagto ood kulankii ku qanci weydo, inagoo isticmaalaya sunk cost fallacy, maxaad samaynaysaa? Maad sii fadhiyaysaa? Maad iskaga baxday soo maa ya ilaa adoo buug qortaa kuu dhaantee. Marka aad ba mahadsantihiin, intaasaan isleeyahay kusoo jooji. Waanad mahadsantihiin oo dee fadhiisamay maydaan odhan, waan taagnaawo, xitaa bunkayga weli u yaallaa. Marka waxaan aad ba mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.